Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo maanta qeybo kamida warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba cadaawadda Soomaaliya u haysa Somaliland, isagoo oo sheegay in la iska celiyo islamarkaasina aan gacmaha laga laaban. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaato culus bayna haysata xagga khaarijka yay nagu hayaa niman aanu nidhaahno walaalahayn oon maqlayo maarayaha lahaa walaalaheenu sidaa yeela. Way dhammaatay sheekadii walaalahayn. Nimankaasi waxa weeye dowlad dunida jirto oo inooga khatar badan oo caawa jirtaa ma jirto. Walaalaheen maaha, waa cadow inagu soo jeeda oo u baahan inaynu iska qabanno, gacan bira ku qabanno. In badan baynu suubaa salaaxnay oo nidhi bal wada hadla, oo sidaa luuqadaa baxaysa iminka walaalaheen ah aynu ku wadnay. 60 sanay baarka ka jartay, 64 sano. Hawadaa la isku qabsadee ama qasheen waa hantidii qarankani lahaa, sovereigntigiisii wey. Way dhaceen oo heshiis hoose oo beri dhoweed dhacay ayay ku dhaceen. Hantidii ka soo geli jirto 29 milyan sanadkii ahayd jeebkay ku shubtaan, ilaa hadda waa kuwii qaadanayay. Iminka markii laysqabtay lacagtii waa joogsatay, meeshii waa la isku qabsaday. Somaliland hawadeedii bay yeelatay, awood bay ku maquurso isaga celisay. Wax aan sidaa ahayn oo nimankaa inaga reebayaa ma jirto. Wada hadal inaga reebi maayo, xishood inaga reebi maayo, isku filaadaynu nahna inaga reebi mayso. Waxaynu u baahannahay sidaa ay uga howlgelayaan dalkeenna ee uu ninkaa Muqdisho arrimaha gudaha u jooga uu sheegay ee ah waanu qaybqaybinaynaa, Sool waataa tagtay, galbeed baanu ka shaqaynaynaa, inta dhexana waanu dhex gelaynaa, ee uu TV-ga la soo taagan yahay uu ka xishoon waayey. Dee inagu inaynu faraha barur ku qabsanno maaha oo inaynu nidhahno walaalow nadaam maaha, waa inaynu isagana sidaasoo kale ku samaynaa iyo si ka daran. Markaasaynu gaaraynaa halkaynu ku soconnay. Marka maxaynu rabnaa? Aragtida ah difaaca inaynu ka baxno, inaynu inagu isdifaacno uma baahnin. Innagu waxa weeye godob bay naga maqan, godobteennii hore maynaan qaadan, way naga maqan tahay. Dadkii la laayay, dhulkii la baabi'iyey, qarankii la dhacay ee hantidiisii. Hargeysada waxaa la odhan jiray guri laba dabaqa lagama ogola, baasaboor lagama ogola, jaamacad lagama ogola, diyaarad waxbaba lagama ogola. Waynu ku soo dhaafnay intaasoo 30 sano aynu kusoo jirnay oo dowladnimadii abaalkeedii ay ka dhigeen. Madaxdii bay wada noqdeen, hantidii bay qaateen, deyntan faraha badan ee aragteene iminka laga cafiyey ee nasiib darro aynu fahmi weynaha saxiixina ee barhkeen uu saxiixay, waa fahamka inaga xumaaday ayay ka mid tahay. Deyntaasi 99% iyagaa qabay oo cunay. Innagu deyn aynu qabnay maaha. Waa taa iminka ragga faraha badanee Nairobi fadhiya boqolaalka kor u dhaafay ee Somaliland dagaalkeedii ku jira. Raggaa waa deynta ay wax ku barteen, waa tay dibadda ku tageen, waa tii lagu soo koriyey. Innagu dadkeenna sidaa iminka hooyooyinkaasi ay u dadaalayaan ayaa weligood loola waday oo loola silcayey oo loola tacabirayey oo la daba taagnaa. Qaranna may arag, hantina may arag, dowladna may arag. Markii la baabiyey soo noqdeenna intii ay nabnabeen hadda waa taa waa laga hadlaayahay. Waxaa ogaataan kaalintii difaaca inaynu ku jirna maaha, waa inaynu kaalin weerar galnaa. Godobtaydu waa inaynu doorannaa, waa inaynu iyada ka fikirnaa. Mujtamaca gudihiisa waxaynu u baahannahay inaynu qaybinno isjacayl iyo wanaag iyo iscaawin sida ay Saacid samaynayso, in qofba qofka kala jeclaado. Waryaan reerada isu keendirin, waryaan qabaa'il idiin qaybinin.
Hal midaad tihiinoo haddii aa weydaan waxa qura haysataan oo calankaa laa ilaaha ila Allah, haddaa weydaan jiritaankiinu waxba kama jirayaan. Waxaana gelaysaan halkii 33 sano ka hor laga soo saaray ayaa dib ugu noqonaysaa, oo ah inuu kuu taliyo nin 2000 oo kilomitir kuu jira oo siduu doono kaa yeelo. Marka waxyaalahan Facebooka mara ee dacaayadda ah ee kana waxa aqoon-yahanka iyo cidda maqlaysa ee Somaliland, dhallinyarada iyo intaba aan leeyahay, kaalintiina ka qaata. Had maanta dagaalku wuxuu taagan yahay laba qodob: waa diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo kaa maaragtay social media yaalla. Wasiirkii wuu nala joogaa, wasiir ku-xigeenkii. Waa shaqooyinka ugu waaweyn ee la rabo dhallinyarada in loo shiriyo. Ma aha inaad aragto qarankaagiyo been laga sheegayo, isagoo la caayayo, isagoo la dheg xumaynayo, adna aad u fekerto siyaasad dhexdeenna ah oon waxba ahayn. Taa waa inaynu ka kornaa dhalinyaro, aqoon-yahan waa in laga koraa. Maalinta difaaca qaranka waa inaynu far qura noqonnaa, waynu isku mid noqonnaa. Annagu waan dheeriyey, raalli ahaada. Sidaa la sheegayna hooyooyinku way shaqo tegi lahayn oo xilli dambe weeye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.